Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalka Yaaqbari Weyne ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaa oo baas maanu sheegine, horta barinaya ma barideen. Dagaal lixaad leh ayaa ka dhacay, ma arkayse, saakay aroortii, ma arkayse, aagga Yaaqbari Weyne, degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waxaa goradda isgeliyey Daraawiishta stateka Mayland birjeexa ah iyo, ma arkayse, macnihii ciidamada Hawiye ee Hirshabeelle laga soo diray ayaa goradda isgeliyey, kuwaasoo doonayay inay isbaaro qaataan oy dadka ku dhibaateeyaan jidkaasi, oo ma arkayse ay dhahaan baabuurta lacaga noo soo tuura. Laakiin arrinkaasi waxaad moodaa in uusan shaqayn karin hadda, islamarkaana macnihii lasoo afjaray. Nimanka Hirshabeelle ka yimaaday oo Hawiyaha ah, ma arkayse, xuduudda gobolka, waxaan dhihi lahaa xuduudda stateka Mayland iyo xuduudda Hirshabeelle ayay saldhig ka dhigteen. Meeshaasi marka ay degeen waxay bilaabeen in, ma arkayse, macnihii horimo, kooxo, ururo ay soo diraan. Markaas kadib kaynta dhuumaalaysi iyagoo laamiga u soo dhowaanaya, hadda waana meeshii Shabaab uu joogay, inay wada shaqeeyaan. Bal fiiri, baabuurtu inay telefoon macnihii ay dhahaan noo soo tuura, macnihii laamiga toosa uma imaan karaan, noo soo tuuray bilaabeen Daraawiishta. Marka Mayland ciidamadaasi way ka war heleen, ma arkayse, sahan baa la geliyey. Xalay toole waa lagu guureeyey. Ummadda Ilaahay markay jiiftay, ciidamadaasi duurka ku jiray oo dhan kayntaa loogu galay. Weligaa ma maqashay maska ma cuntaa? Haa, hadda ma fahmaysaa? Waa la miray. Waxay noq horta intaan macnihii xabadda aan lagu bilaabin tooska ah ee efentriga ah, hub aan la garanaynin oo duurka dadka ku ugaarsada ayaa lagu garaacay. Ani Raxweyn hubkaan meeshay ka keenta ma aqaano. Itoobiyaanka waxay dhahayeen, waxaan dhihi lahaa macnihii maleeshiyaadka waxay dhahayeen ayaan dhowey, annagu weerar baan soo qaadnay annagoo 1000 askari ku dhow. Xerada markaan weerar ku soo qaadnay, xabadna laguma soo ridin ilaa iyo, ma arkaysa, xerada aan soo gaarno, hal xabadna lagama ridin, na laguma ridin. Laakiin markaan xeradii soo gaarnay ayuunbaa madaxna laga wada toogtay, dhac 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 jeegada. Marka xabaddaasi dee xabad Soomaali ma ahaynoo Etoobiyaan bay ahayd xabaddaasi saan u malaynayno. Horta wixii fakaday sidaasay ku sheekeeyeen. Weerar dambena diyaar uma nihin bay dheheen, meeshaasi meel la geli kara maahan. Marka si kastoo ay ahaataba tii baa la sheegayay. Hub duurka dadka ku ugaarsanaya weligaa maaragtay? Raxweyn waxaasay la timaaday. Kaynta ma ku jiraa ciidanka? Hubaa lagu soo tuurayaa, hubkiyaa ugaarsanaya. Ani waa fahmi waay hubkaas, ani xataa ma aqaan, ilaan aniga ma ogtahay dagaalka aad uma aqaan, lix jeeraan bes dagaal galay. Marka yacni horta dhibaatadaasaa ku dhacday nimanka, si fiicanaa loo afuufay duurka iyagoo ku jira. Markaas kadib ayaa lagu dhaqaaqay si toosa. Saaka aroortii ayaa lagu dhaqaaqay. Kaadi qabka qoryahay daadiyeen, hub waa la soo dhargay maanta. Kollay Daraawiishta hadday rabaan way soo bandhigayaan jaftii meesha laga siiyey. Ciidamadu waxay gaareen ilaa iyo Leego ayay gaareen, degmada Leego albaabkeeday gaareen, duurka laga soo sifeeyey intana ilaa iyo Gamboole meel ay dhahaan, ma arkayse, macnihii ilaa iyo xuduudda gobolka Hirshabeellea lagu shubay. Haa, wixii duurkan ku jiray oo dhan saaka oo dhanaa la isku bursanayay toos. Haddee wax xabad soo rida waa la waayay.
Kuwii hore ay soo tuurtuureen ma ahane, bay bay waa lala kor istaagay, bay bay bay. Qoryaa meel walba daadsan duurka, geedaha iyo qoryaha waxaa batay, macnii qoryihiyaa batayba. Waad ogtihiin geedaha dhulkaasi way ku badan yihiin. Hubkiyaa lasoo urursaday. Waxaa weeye wax cararay, wax dhaawacmay, wax la dilay, saasay noqdeen horta nimankii ciidamada. Ma arkayse hadda Daraawiishta Mayland, ma arkayse macnihi iyagaa gacan buuxa ku haaya iyo Aqbari Weyne. Ma arkayse shacab baa degan, shacabka dhib looma geysan. Leego afkeeday gaareen, way ka soo sifeeyeen jidkan. Ma arkayse macnihii wixii haddana saan loo koro, haddana Beledweyne saan u Belidoogle, saldhigga Maraykanka degan yahay, soo wareeji ilaa iyo ma arkayse xuduudda Hirshabeelle. Saaka ma arkayse macnihii 3da habeennimo wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo, meeshaasi waa laysku burbursanayey. Nimanku waxay u carareen 3F Cabdibile ama 4F oo macnihii qaad wadda ama siible dheh, dadka sideetamayadii siible yaqaanaan, siible qaad wadda oo kale ayay u carareen. Marka Daraawiishta Mayland waxay yidhaahdeen, idinku orod baa dushiina ahaaday, naxnu annagana bursasho ayaa korkeena ahaaday. Macnii adinku inaad carartaan waa dushiinni, annagana inaan idin bursanno waa dusheenna. Xisaabta sidaasay noqotay. Meesha faataxa laysuma marin. Ilaahay xamdigiis hal askari oo Daraawiishta Mayland ah oo macnihii firir ama qanjaruufo soo gaadhayna ma jirto. Waxaa weeye ma arkaysa dhulkaasi waa la sifeeyey, waa lagu kala baxay. Ragga inuu kala baxaa aad bay u fiican tahay. Ilaa haddana lama haayo ma arkayse hal xildhibaan sida Daahir Amiin Jeesow ama kuwii Hawiye meelahan ka qaqaylinayay oo idaacad taagan oo ma arkayse guulaan gaarnay ayaan dhaweyduuba roonaa, meydadkooda intay soo sawireen ay meelaha soo dhigeen. Xitaa ciidamada Daraawiishta Mayland hadda waxay joogaan meeshii ay fiidiyowga isaga soo duubayeen. Horta ma ogtahay dhulkan roobaa ku da'ay, dhulka Daraawiishta qabsatay oo dhan ee Mayland isbaarada laga xaaqay, Ilaahay nimcuu u keenay, roob fara badan baa ku da'ay. Laakiin dhulkii iyagu fiidiyowga isaga soo duubayeen, maaragta meel oo fiidiyow ay isaga soo duubayeen mooryaanta Hawiye, meeshaasi roobkuma da'in. Meeshaasi hadda waxaa jooga ciidamada Mayland. Xuduudda waa lasoo sifeeyey, yacni duurka wixii ku jiray oo dhan fagatax. Ilaahay ka baq, beenta iska daa. Sihaam Khan ninay dhahaan, nin miyaa mise waa naag? Sihaam Khan, Sihaam aniga gabaraan u aqaanaa. Sihaame, Sihaame ma nin baa mise waa naag? Ha hey, isaga horta is soo caddeeya, markaasaan jawaabayna. Beenna waa sheegaysaa wuu ileeyahay, wayna i daawanayaa. Rasuulka soo kuma dhihin been ha fiirsanin, ha dhegaysanin, ha sheegin? Haddii been aan sheegaya aad og tahay, maxaad ii daawanaysaa? Soo igama dembi badnid? Haa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin beenlow ummadaydi ka mid ma ahan? Adiga beenta maxaad u dhegaysatay? Maxaad u daawatay? Maa daaqadaana lagaaga yeedhay? Ma arkayse kaale i fiirso beenta miyaan ku dhahnay walaalkayow? Sihaamey, Sihaamow, seen dhahaa? Magaceen kugu yaraa horta? Horta isu soo kala saar. Sihaam quruxey, Sihaamow, maxaan kugu yeernaa horta? Noo sheeg. Iyagoo jiif jiifa ayaa horta la galay nimanka. Sihaamey ama Sihaamow, kaftan maahan. Ilaahay baan ku dhaartay, qaarkood way xaareen xaar faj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 . Waxayba dhaheen, warnimo waxaan ma ahan bay dhaheen, Soomaali xataa ma ahan. Waxaa xabadda nagu soo ridaya waa Etoobiyaan, macaa shabaabkoodaa dabada looga dhacay. Marka Sihaamna saasaan leenahay, Sihaamay iyo Sihaamow kaa rabta u qaado. Sanadkan xisaabta way iska badan tahay. Niman macnihii gacanta ka bidxoodaa jira, bidixoolayaal ah, nin saad ugu malaynaysid surwaal xidhan. Naaga waxaa jira saraawiil xidhan, iyaguna sidaad macnihii gabar nin aad ugu malaynaysid naag ugu noqonaya. Nin candhasaab samaystay baa jira, xabadka cuslaystay. Islaam allow, qalad weynaa jira hadda. Ani hadda haddaan guursanaya inaan ka fakero waayo, inaan baaritaan fara badan geliyo waayo. Kow, horta naagta aan guursanaayo ma naag baa mise waa nin? Su-aal baa ka taagan, inaan ogaano waay. Kow, ma arkaysa macnihi AIDS inaan ka baaro waay.
Hey, naag walbana waxaan u sheegayaa, nimanka AIDS iskaga baara. Wax fayow adduunka hadda way ku soo yaraadeen. Daleeqdam idinkaa yiri, dhibaataa taagan. Marka insha Allahu tacaala, Sihaamay waa ku salaamay, Sihaamo waa ku salaamay. Meeshaan udhiga maaqaan, rafaadaa taagan. Sihaamay, Sihaamow, meeshaan ku toos maaqaan. Sihaam way aamustay, Sihaam waa aamusay. Hadha hadha waayahay. Meeshii filinka ay ku soo duubayeen roobna kama da'in, Ilaahay amarkiisii. Hadday gacanta ku dhigeen stateka Maryland Daraawiishta, roob inuu ka da'aana waa loo filanayaa biidni Illaahi baari, maadaama ma arkayse dadkii dadka dhacayay la eriyey, iyagoo jiif jiifa, iyagoo ma arkayse macnihii qaylay, macnihii dhacay. Raxweyntu aroortii dadka gashaa, aroornimay galeen saldhigga markay qabsanayeen, arooray galeen. Maantay aroornimo waa la hurgufay, hurguf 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 hurguf, duurkaa la ysku burbursaday. Qori ma qaadi karayay, qoryaha way daadiyeen. Wallaahi nin Hawiyaan arkay hadda ka hor isagoo dhahay, "Warhooy Lafta Gareen ka jooga, warhooy Raxweyn ka jooga, waa ardaydii shaati guduud, maqaarkay idinkala baxayaan." Wallaahi bilaahi tallaaya, xaqiiqay noqotay. Wallaahi billah. Horta Yuusuf Wadaniya wuxuu yidhi, oo u dhashay beesha Abgaal, oo meeshaan ka hadlo, wadaniga Soomaaliga geesiga ah, isbaaro waxay ku soo hadhay buu yidhi beesha Abgaal. Haddaan annaga Abgaal nahay, isbaaro annagay nagu soo hadhay uu yidhi. Soomaaliya way ka soo dhammaatay. Fiiriya, ayaan dhoweyd saldhiggaasi marka la galaayay in guddoomiyeyaal, macnihi mas-uuliyiin sare oo kaarar Hirshabeelle ka wata in saldhiggaasi Daraawiishta ay ku qabatay lasoo bandhigay. Soomaaliya waa daawateen. Warkii warbaaba iiga baxayba, ilaan isbaarada min Villa Soomaaliya, min maamulka Hirshabeelle, Hawiya way u dhammaayeen. Haddaan ogaaday waaba isbaaro loo dhan yahay bay ahaydba, dadka in la dhaco, la kufsado, la baadho. Waaya, man daliil? Maxaa daliil u ah? Hadda aan kula hadlaayo, ma ahan shalaya, mustaqbalka ma ahan, now hadda aan kula hadlaayo, 60 gaari, 60 baabuur oo shacab leeyahay oo magaalada Muqdisho ka yimaaday, oo u socda Jalalaqsi, oo u socda Fiidow, oo u socda Jambiiley, oo u socda dhulka Gaaljecelka nafsadiisii yaa ayaa hadda Macawisley waxay ku haysataa Jawhar. Ma iga rumaysanaysaa?